Madaxweyne, muddo kordhin ma jirto, ku talagal. Wallaahi dhey anoo kuu eedayo waddanaya ayaa dhey kugu daray. Taayiradaa halkaa lagu gubay muddo kordhin baa lagu gubi jiray.
Raashinkii baa nagu kacay oo waxaa nagu kacay shidaalkii baa nagu kacay oo sixir bararkii baa nalagu qaaligareeyey. Xildhibaada baanu soo saaraynaana haba yaraatee maba jirto, wax alaali wax naloo qabtayna ma jirto.
Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ololaha waxaan ku gallay oon kugu doorannay hadalkaagii ahaa inaanay muddo kordhinka dambe inaanay dhicin oo xaaraantay. Waxaan ku dagaalamayna in dadku inaga dhimanayna muddo kordhin bay ahayd. Waxa weeye maanta haddii aad tiri muddo kordhin baa jirta, waa xaaraan maqdaca.
Saxeexin, madaxweyne, warqadda muddo kordhinta xilal baarlamanka aday ku saamaynaysaa. Waa dibudhac dalka ku yimi, hana dhaafeen nimankaasu, waxba ma tarayaal weeye. Muddadoodina wuu dhammaaday, aqoonsigay saamaynaysaa. Way isa siiyeen meesha, inamadaa waannu ku khasaarnay. Ha saxeexin warqadda muddo kordhinta.
Laakiin dee wakhtiga dheer may hayn. Weligeed baynu soo joogno, waynu naqaanay guurtidu marka farta loo taago faraxay u booda. Marka waa shaqadeedii qos waxaynu sugayna soo maaha.
Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa. Laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo muxuu ahaa wakhtiga doorashadu ay dhacayso. Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, baarlamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagu haddaan xisbiga ka nahay, mar walba waxaan rabnay inay ku dhacaan doorashooyinka xilligii la rabay. Waa ayaan daro aada weyn xitaa haddii la kordhinayn intaa in leeg la kordhiyo 2 sano iyo 3 bilood. Waxay lidi ku tahay dimuqraadiyadda aynu qaadanay, constitutionkeena kasoo horjeeda. Waa mid aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waxaanan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu taa laalo. Awoodu u leeyahay inuu laalo, awoodu u leeyahay inuu hor istaago haddii aanu dee raalli ka hayno isagu labada sano rabin. Awoodo badanoo isticmaali karo waxaan ku joojin karaa jiri karta. Wuu xadidi karaa xilliga ay isaga laftigiisu hore u dhacday Daahir Riyaale wakhtigiisii. Marka waxaan markaa ka rajaynaa madaxweynuhu bal inuu wax ka qabto ta arrinkan, waayo 2 sano iyo 3 bilood waa lifetime. Yacni isaga laftigiisa markaa intaa in la diyaar u ah in loo kordhiyo malaha walaahi. Marka Somaliland waxaan leenahay waa inaanay waxaa raalli ka noqonin, saal raalli looga noqonin. Waxyaabo badan anagu soo jeedina waxay ahayd in dadkan doorasho xaq oo xalaala ay ka dhacdo, in maxaa la yidhaahdaye diiwaangelin wanaagsan oo dadku ay aaminsan yihiin ay dhacdo. Laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo muxuu ahaa wakhtiga doorashadu ay dhacayso.
Sucaad Carmiye, shacbiga reer Somaliland maanta waxay baafinayaan qoladiinii xisbiyada mucaaradka Somaliland. Markii muddo kordhinta soo baxday, dadku waxay leeyihiin waa mucaaradkii baa gabay waajibaadkoodii gabay. Idinku sida arrintaa ula muuqataa?
Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, baarlamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagana may dooran, to be honest, laakiin waxay doorteen dadka baarlamanka, kuraasta baarlamanka ku fadhida ee maalin walba constitutionka wax burinaya, is iyagu raalli ka noqonaya. Kuwaas ayay tahay in ay dadku dabagalaan, iyagay tahay inay ka hadlaan xaqdarrada intaa leega lagu sameeyo mujtamaca Somaliland. Annagu taayada waajibaadkayga ah ase mucaaridnimo marnaba waanu garaba taagannahay, waana bulshada Somalilandna wax kastoo dhibaya iyo wax kastoo dhibaato ku keenaya jiritaankeenna, aqoonsigeenna iyo Somalilandnimadeennaba ka hortegaya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan difaaca ka galno, laakiin dadka gabay waa dadka baarlamanka maanta fadhiya.
Madaxweyne Ciro, wakhtigii madaxweyne Biixi wadanka talada wadanka hayay, waxa uu ku dhaliili jiray muddo kordhin ayuu ku dhaliili jiray. Maanta madaxweyne Ciro waa taas oo golihii guurti waa ka muddo kordhin sameeyey isagoo wadankii haysta. Arrintaa idinku sidee u aragtaan?
Desaan u aragnaa dee dadkiibaa doortee. Dadku markaa waxay ka qabanayaan, waxay ka samaynayaan inuu ballantii uu qaaday milyan 110 gooree duuban ee la arkayo, waxay ka samaynayaan dee mujtamacay u taallaa.
Marka u gabayo.
Dee haddaad ballan qaado, ballantii ka baxdo, soo adigu markaa ballantii aad mujtamaca u qaadday kamaad bixin. Marka mujtamaca iyo waxay ka dhexaysaa xisaabtankaas iyo madaxweynaha.
Golaha guurtida waa la kulanteen qoladiina xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbigiina ka maxaa kala hadasheen markii aad la kulanteen?
Waxaan ogeyn oo dee waxa nala socday Cabdilaahi Dheere oo khibrad gaaroo dheer u leh guurtidu say u shaqayso. Annaga soo jeedinteedu waxay ahayd waxyaabaha ka qaldan, maxaa la yidhaahdayey, maxaa la diiwaangelintii, waxyaabaha khilaafkii annagana soo dhexgalay iyo commissionka, laakiin marnaba anagu raalli kamaanaan ahayn in intaa in la kordhiyo wax.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u darsan maxay ugu dambeyn?
Dawakaa ninkaa doorateen Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn. Fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa, laakiin hadduu doonayo waxbuu ka qaban karaa arrinkan, waanu ka hortegi karaa, waanu joojin karaa, waanu burin karaa.
War annaga wax 2 sano loo kordhiyey iyo wax iminka lagu dhuftay toonna waxa noo taraya wax ma leh, waxba noo tari maaya. Kuwii horeanu dooranay waxba ka weyne. Shidaal iyo raashinkiioo kacay, shidaalkiioo nagu kacay, sixir barar, abaaro, xilligaa wax la doorano adduunkuba waa khalaas.
Wallaahi aniga magacaygu waa Suldaan Gaboose Mooge. Arrintaa waxaan u arkaa arrin xaqdarro ah. Marka hore bay xaqdarro ku fadhiyeen golaha guurtida, waxay noqdeen dhaxal iyo meel meesha ugu xaqdarrada badan weeye. Marka arrintaa aad baanu uga xunnay haddaanu nahay bableeshinka gobolka Togdheer.
Golayaasha guurtida iyo golayaasha deegaanka muddo kordhinta loo sameeyey, dee horta wax duruufi keenta unbaa la kordhin karaa. Wixii aan duruufi keenin ee meesha aan duruufi oolin, dee waxba lama kordhin karo. Waa taas waa saayid, waa tidii aan hore diidinay baa maanta la yeelaya. Aan anigu samaynaya cidima yeeli mayso. Muddo kordhintaasi waa ku qalad.
Muddada kurtida guurtidu waa xaqdarro. Waxaanu leenahay mar dambe u kordhi mayno. Sicir bararka iyo sicir bararkii, raashinkii, shiidaalkii, wax walba way nagu kaceen. Xildhibaan keliya oo ka hadlaya oo danta dadweynaha ka hadlayaana ma jiro. Waxaanu leenahay xildhibaanayaal, intii horena Ilaahay idii calfo, mar dambena anigu idii coday mayno. Kordhin dambena anigu ma inay ay ku habboontahay uma aragnaba. Waxaanu leenahay macasalaama, intii hore Ilaahay hadduu idinka calfay.
Kaltuun Xasan Cabdilaahi. Waxaan maanta ka cabanaynaa raashinkii baa nagu kacay, oo waxaa nagu kacay shidaalkii baa nagu kacay, oo sixir bararkii baa nalagu qaaligareeyey. Xildhibaada baanu soo saaraynaana haba yaraatee maba jirto. Wax alaali wax naloo qabtayna ma jirto. Dee muddo kordhinka waa khalad, waa xaqadaro. Anigu mada doonana nin dambe xildhibaanoonu soo saarno.
Waa khasaare muddo kordhin. Kuwii horena waxaan la gubayna waa muddo kordhintada. Muddo kordhin wax ma tari mayso, waa xaaraan. Golihii miyuu bedelmay? Golihii hore Soomaa meesha joogay. Waa khasaare muddo kordhintaas. Waxaan taayirada ugu gubi jirnay Burcana walaa guurti walaa kuwaan dooranay Burco wax uma qaban. Madaxweyne, muddo kordhin ma jirto, ku talagal. Wallaahi dhey anoo kuu edeeyo waddanaya ayaa dhey kugu daray. Taayiradaa halkaa lagu gubay muddo kordhin baa lagu gubi jiray. Magaalada waa dem, maciishadii waa dem, leerkii biyaha waa dem. Iminka leerka laga hadlaya beedhow qasabadda biyaha la xidhayaaba.
Kollayba waxaan leeyahay haddii loo kordhiyey dalku marba intay qola isjiijiidato maaha. Dowladdu waxaan leenahay guurtidu waa odayaashii dowladda dhinaca gelaysay. Marka waxaan leenahay 2da sano waa inaan cidi ka daba hadlino loo kordhiya.
Horta muddo kordhintu ma fiicna. Waxa u darada hadduu kaasha geel cunto abaada lama noqdo. Waayo misaalka hadda qalalaasi oo lala ka dhacayo lalahaa muddo kordhin weeye, waa noocan yeeli mayno. Dee markaa waddana waxaanu leenahay iyo madaxdiisaba, dee muddo kordhintu xilku waa meertee. Horta dee wixii hore wixii cusub caalamkaa jecele ha la iska bedelo, ha lana banneeyo dee guddida horey oo kuraasada la banneeyo. Haddii la idhaa anta ana amiir anta amiir, dee naclatullah Fircoona, Fircoon ba waxaa Ilaahay ka yeeli lahaa oo lagu baabiyey. Marka ma fiicni muddo kordhintan, dee inaar la isku bedelo, dadku waxa wada cunaanan bamar dee ama.
Waa sidii caadada ahayd marka hore hadda lagu dari jiray. Shidaalku wuu qaaligaroobay, tiglayaal baanaanay. Litirku wuxuu marayaa 14. Doolarku waa kacay. Burco waa la soconayaa niyow. Madaxweynuhu ha ka qabtay wax marka taa.
Muddo kordhintaas aad u aragtay?
Ma yeelanayniyo annagu, waana ka soo horjeednaa heer Burcaadaanu nahay. Dee ma meesha ma waa nooc ma filinkeedu maxay ka wadaan? Kawdhi waxaas niyo wax la iska heliya maaha. Kawdhi waddankan hadda sharci baa ka dhisan.
Horta magacayga waa Mukhtaar Cawr Ismaaciil. Waxaanu ka soo hadlaa magaalada Burco. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ololaha waxaan ku gallay oon kugu doorannay hadalkaagii ahaa inaanay muddo kordhinka dambe inaanay dhicin oo xaaraantay. Waxaan ku dagaalamayna in dadku inaga dhimanayna muddo kordhin bay ahayd. Waxa weeye maanta haddii aad tiri muddo kordhin baa jirta, waa xaaraan maqdaca. Waxa weeye qofka 5 sanaa la doortay, Shantaas sanna markuu dhamaysto wana kidi kaa banneeya, booska banneeya. Waxa weeyaan waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee waxaynu ololaha ku gallay maaha inaynu muddo kordhin aynu ololayno oo aynu haddana cid kale sii fadhiisinno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa xaaraan qowlkaagii hore iyo kaagan dambe israacaan. Wixii aad ku ballan qaadday, ummadda ugu ballan qaaday, waanaad fulisaa.
Waxaan u arkaa khalad weyn baan u arkaa, waana ka soo hor jeednaa oo ka soo hor jeednaa.
Madaxweynaha dee garya gardarro annagu waan wadanaa niyow, muddo kordhin annagu waan la doonaynaa madaxweynaha dee 5 sanoo dambe in lagu daraan doonaynaa, mar haddaan nahay arday iyo dhallinyaro ahaanba.
Waxa weeye waa sharci, waa xaaraan maaha, waa in loo kordhiyaa. Madaxweynahana waa in 5 sano loo kordhiyaa. Wixii kordhinaya loo kordhinaya waa in loo kordhiyaa. Weligeedba kordhintu way jirtay, xaaraan maaha.
Magacayga la yidhahdo Maxamed Salebaan Siciid. Waxaan leeyahay muddo kordhinta loo kordhiyo golaha deegaanka iyo ta baarlamaanku waa xaaraan maqdaca. Waxay xukuumaddii Cira ka mudaharaadaysay ay diidanayd muddo kordhinta, annaguna ma yeelayno mana oggolaan doonno. Waxaanu leenahay wakhtigeeda ha lagu qabto wax walba wakhtigeedii.
Magacayga waa Sida Cali Cabdi Faarax. Waanu soo dhowaynaynaa madaxweynuhu arrinkaa maaragtay uu ku dhaqaaqay, waayo waa xukuumaddeeni, say doonto haynoo maamusho. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ixtiraafka keenay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, waana kugu raacsanay arrinkaa, laakiin waxaan kaa codsanaa madaxweynaha sixir bararta naga joojiso haddii Ilaahay idhaahdo.
Doorashadu marka ay qabsoomi weydo wakhtigeeda, dee waa qasab komishkaa soo gudbiya, madaxweyne guur soo gudbiya, laakiin dee wakhtiga dheer may hayn. Weligeed baynu soo joogno, waynu naqaanay guurtidu marka farta loo taago faraxay u booda. Marka waa shaqadeedii qos waxaynu sugayna soo maaha, waxaynu sugayna maaha 40 sannadood. Haddii la qostay dee waa dahab wey, siguna kasii macaashaya, iyaga tooda ku xisaabtamaya, cidna u danayn maaya, iyaga danaysanaya.
Shabeel maanta muddo kordhin bay sameeyeen golihii guurta Somaliland. Bal ka waran dareenkaaga iyo xaaladda guud ee waddanka?
Maxaa keen xaaladda guud ee waddanka? Waxay iga muuqataa waa guurtida waa shaqadeedii, iyana saddex bay ku darsanaysaa, saddexna sii fadhidee.
Dadyo badan waxay dhalinayaan madaxweyne Cirro muddo kordhinta adaa ka dambeeya, dabada ka riixaya. Jaac dadkii soo dhisay baa tahay madaxweyne hadda talada waddanka haya. Arrintaas sidee kula muuqata adiga?
Weligeed baynu soo joogno, waynu naqaanay guurtidu marka farta loo taago faraxay u booda. Marka waa shaqadeedii.
Laakiin madaxweynaha dadku dhaliilayaan.
Lagu eedayn yaa cidna lagu eedayn. Marka ay qabsoomi weydo wakhtigeeda, dee waa qasab komishkaa soo gudbiya, madaxweyne guur soo gudbiya, laakiin dee wakhtiga dheer may hayn. Wakhtiga dheer meel waxay komishinku soo gudbiyeen ayuu baa inay ku saleeyaan, laakiin waa shaqadoodii bay dee galeen, shaqadoodii bay galeen. Iyana sanad baa sii daba yaallo halkaas waa kasii macaashaya, iyaga tooda ku xisaabtamaya, cidna u danayn maaya, iyaga danaysanaya.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u diraysa maxay tahay maadaama waddankii dib loo aqoonsaday?
Aqoonsigu waa dahabdi, aqoonsi waxaynu sugayna soo maaha, waxaynu sugayna maaha 40 sannadood. Haddii la qostay dee waa dahab wey.
Maalinta qaran 18-ka May baa soo dhow. Shacbiga reer Somaliland fariinta u diraysa inay amniga adkaystaan.
Absolutely, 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 waa inay adkaystaan nabadgelyadooda. Qof waliba oo afar indhood yeesha, laba laba imika leeyihiin, qof waliba afar indhood ha yeesho.
Saxeexin madaxweyne warqadda muddo kordhinta xilal baarlamanka aday ku saamaynaysaa. Waa dibudhac dalka ku yimi, hana dhaafeen nimankaasu, waxba ma tarayaal weeye. Muddadoodina wuu dhammaaday, aqoonsigay saamaynaysaa. Way isa siiyeen meesha, inamadaa waannu ku khasaarnay. Ha saxeexin warqadda muddo kordhinta.
Hore way dhammaatay guurtidan koobid ah ee aan macal nabadgelyada ka shaqaynin ee meesha kordhiska u fadhiya. Nimankan waxaan leeyahay abti dee kaalay shacabka soo dhex galo, nala arka wakhtiga iyo bisaaradaha iyo xaaladaha. 20 bilood waa wakhti dheer dee. Markaa dee dalkuna dhaqaale ma jiro in maalin walba aan kaadh diiwaangelina iyo election iyo guddi doorasho dambe cusub waxaasun aan lacagta ku dhammaynaa. Walaahi waa arrin dhib badan baan anigu leeyahay, waayo sababtaa 10-ka bilood ee ay sheegeen guddiga doorashooyinka madaxweynuhuna la qaatay maalintii dheedna khudbadiisa ku daray, arrinkaa lagu soo koobaan odhan lahaa. Waayo sababtaa dee guurtidu anigu waxaaban aaminsanaya iyaga laftooda in xeer loo sameeyo meesha laga saaranayo, waayo caqabad bay ku yihiin dalka. Dee maalin walba wax bay iska kordhinayaan, madaxweyne yimaada waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxa weeyaan guurtidii saxda ahaydna ma jirto, meesha dhexaltooyay noqotay. Maanta hadduu aabbahaa dhinto adigii baa imanaya, haddana inankaagii baad ku ballaminaysaa. Meesha waxay noqotay meel la iska yeesho. Markaa lacagta ay nimanka odayaashii meesha ku qaataan in iyaga laftooda doorasho la geliyo oo meesha laga saaro oo dalka ay system yeeshaan maanaan u jeclaan lahaa, mana taageersanaan waxanay kordhiyeen. Waxaan taageersanahay taa maxay ahayday commissionka 10-kaa bilood baan u taageersanahay, waayo sababtaa dhaqaalaheenna badankiisu wuxuu ku Doorasho iyo kaadh iyo election iyo wax noocaas. Waddankana waad aragtaa xaaladiisa, dadkii shacabka waad aragtaa xaaladooda, waddanka waad iska aragtaa maxay hayde xaalku iskaga jiro. Gacween dhaqaalaha nimanka odayaashii ay maalin walba kordhisanayaan, anu aad baan uga soo horjeedaa.
Sheegayaa in golaha guurtida iyo golaha wakiiladu kordhitaankan ay kordhisadeen in sharci darro ay tahay. Waxay haydnaa in xilku ay meesha banneeyaan oo si dad cusub u yimaadaan meesha. Shacabkuna dee san raalli kama aha, waa dee shacabkan in dib lagu noqdo wey. Markaa nimankan golaha guurtida ee wax kasta iska fishanaya iyo golaha wakiilada, arrintooda shacabku waa ka dhiidhiyaan.
Muddo kordhinta labada sanaa anugu waxaan ra'yigaygu dadka ka soo horjeedaan ahay, waayo sababtu tahay watii la ogaayo 10 bilood ayay soo jeediyeen komishanka qaranka. Marka looma baahnayn baan anagu qabaa muddada labada sana. Aad iyo aadna waan uga soo horjeedna haddaan nahay bulshooyinta shacbiga.